Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeya sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 3 bilood kadib waxaa si rasmi loo ambaqaaday action kubadda cagta gudaha Talyaaniga. Coppa Italia lugtiisii labaad waxaa iska hor imaaday Juventus iyo AC Milan. Ciyaartan ugu dambeyntii waxay kusoo ilaatay 0-0, laakiin ujeedkii laga lahaa waxaa gaartay kooxda Juventus, maadaama usoo baxeen finalka. Waxayna sugan doonaan dabcan 17-da bishan June inay la ciyaari doonaan kooxaha Inter Milan, Napoli, midkii soo baxo ayagana caawa iska hor imaan doonaan. Haddii aan usoo laabano kulankii xala dhacay, si qurux badan ma uusan kusoo ilaalin, sababta bilowgii ciyaartaba kooxda AC Milan casaan waxaa ka qaatay ciyaaryahankooda Croatianka Ante Rebic. Inta badanna ama 10 ama 75 daqiiqo waxay ku dhamaysteen AC Milan 10 ciyaaryahan. Juventusna waxay jebin waayeen daafaca kooxda AC Milan. Sidoo kale ciyaartan ciwaanaan wanaagsaneyn waxaa laga sameeyay CR7 oo goolkulaad iska khasaaray, ama Cristiano Ronaldo oo taageerayaashiisii kuwa caalamka oo dabcan kalsooni ku qabeen goolkulaadka markii loo dhigay inuu dabcan gool ku dahafuri doono, noqon doono ciyaaryahankii ugu horreeyay gool dhaliya Italia gudaha Talyaaniga tan iyo markii laga soo kabtay duruufihii dhibaatadii dhacday. Sida caadiga kulankan taageero la'aan la ciyaaray. Sidoo kale ciyaartintiisa bilaan baroor diiq waxaa loo sameeyay dadkii Talyaaniga ee dabcan coronavirus ka galaaftay iyo qolyaha caafimaadka kaalinta ay qaateen, maadaama ognahay Talyaaniga dhibaatada u geystay xanuunkan. Waxay ahayn dalka Yurub dadka ugu badan uu ka dilay coronaviruska. Si kastaba ahaatee, nolosha Talyaaniga way soo laabatay. Waa naruuro iyo ciwaano wanaagsan maanta in laga qorayo in Talyaaniga kubadda cagta dib u soo laab 3 bilood kadib. Juventus waxay isku diyaarin doonaan finalka, inkastoo dabcan Maurizio Sarri uu sheegay kooxdii si wanaagsan aysan u ciyaarin oo kaliya 30-ka daqiiqo ugu horeeyay bandhig wanaagsan ay sameeyeen, halka tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan Stefano Pioli asigana uu sheegay inuu ku qancay bandhiga ciyaartoydiisa ay sameeyeen, laakiin wuxuu sheegay qorshe kasta kooxdiisa inuu ka halaabay tan iyo bilowga ciyaarta markii casaan uu ka qaatay Ante Rebic. Haddii aan dib ida xusuusino ciyaartan xiisaha badneed, line-upka labadan kooxood ay kusoo galeen wuxuu ahaa mid dabcan isku dheelitiran. Juventus sida caadiga koobka maxalliga waxaa goosh u qabta Buffon. Danilo ayaa dabcan garabka midig ciyaaray, waxaa lagu bedelay Cuadrado. Sidoo kale De Ligt, Bonucci, Alex Sandro waxay daafacyada kooxda. Bentancur, Pjanic mustaqbalkiisa ciyaareed lama hubo, laakiin xale wuxuu ciyaaray ilaa 62 daqiiqo kadib waxaa lagu bedelay Adrien Rabiot. Matuidi waxaa lagu bedelay Sami Khedira. Douglas Costa waxaa lagu bedelay Bernardeschi, halka Dybala iyo Ronaldo ciyaarta dhamaystay, maadaama shan bedel la ogol yahay. Wax la yaab lama aha bedelada tirada badan ee la sameeyay. AC Milan dhankeeda markii aan firno, goosha waxaa ugu jira Gianluca Donnarumma. Sidoo kale Andre Conte ee kulankan ciyaaray waxaa lagu bedelay wiilka lagu magacaabo Saelemaekers dhamaadka ciyaarta. Simon Kjaer, Romagnoli, Calabria lagu bedelay Laxalt. Sidoo kale Franck Yannick Kessié waxaa lagu bedelay Colombo. Bennacer ciyaarta wuu dhamaystay. Paqueta waxaa lagu bedelay Krunic. Halkan kale Calhanoglu, Bonaventura ciyaarta dabcan waxay aan ku ciyaaray, inkastoo Bonaventura markii dambe lagu bedelay ninka lagu magacaabo Leo, halka Ante Rebicna uu ahaa ninkii casaanka qaatay. Isku soo waduub, daawadayaasha qiimo badan, Coppa Italia sidaas lagu kala baxay. Ciyaartan waxay dabcan Milan aysan hilmaami doonin daqiiqadii 17aad markii casaanka laga siiyey ninka lagu magacaabo Ante Rebic. CR7 gool kulaadu khasaariyey. Kulankan waxaa garsoore ka ahay Orsato ninka lagu magacaabo. Haddii aan sii joogno gudaha Talyaaniga, ciwaanada kale soo baxay waxay tahay Inter Milan diyaargarow adag waxay ugu jiraan Coppa Italia, kulanka caawa wajihi doonaan 10-ka habeenimo kooxda Napoli. Inter Milan waa safar. Bishii Febraayo garoonkooda looga badiyay 1-0. Caawa waxay rabaan inay soo kabtaan, kadibna finalka ay la ciyaaraan 17-da bishan June kooxda Juventus ay si gaar u xifaaltamaan. Antonio Conte wuxuu ku dhiirigeliyay ciyaartoydiisa inay iska hilmaamaan bishii Febraayo guuldaradii ku dhacday, ay ka fikiraan 90-ka daqiiqa caawa haystaan sida ay Napoli kaga badin lahaayeen. Sidoo kalena Conte wuxuu rabaa koobkiisa ugu horeeyay kooxda Juventus, dabcan koobkiisa ugu horeeyay Inter Milan inuu u qaado kooxda Juventus ka qaado naadiga uu hogaamin jiray. Taas waxay kaga baahantay shaqo. Shaqadaasna waxay ka bilaabanay caawa inuu Napoli ka takhaluso, uu kasoo kabtay 1-0 looga badiyay, kadibna dabcan 20 17-da bishan ama dabcan sida haatan diiwaan gashan 4 maalmood kadibna Juventus uu koob ka qaaday, si koobkiisa ugu horreeyay u qaado Conte. Shaqadaasaa ka xigto. Haddii aan fiirino ciyaarta, Antonio Conte wuxuu sheegay dhammaan ciyaartoyda kooxda Inter Milan inay kulankan taam u yihiin, sidoo kalena kalsooni ku qaba inay soo laaban karaan, halka Gennaro Gattuso xushmad ballaaran u muujiyay kooxda Inter Milan iyo ciyaartoyda tayada wanaagsan ay haystaan. Laakiin Gattuso wuxuu leeyahay: ogaada, marxaladii lagu jiray waa laga soo baxay, hadda kubadda cagta la anba qaadi doonaa. Koox kastana wuxuu sheegay diyaar garowga inaan la ogeyn sida uu yahay, bandhig walba kooxda aan la ogeyn xaalka sida uu yahay. Saa darteed Gattuso kulankan walaac ka muujinaya. Wuxuu laakiin ciyaartoydiisa kula dardaarmay inay in badan ka taxadireen halista Inter Milan ee leedahay, wax walbana ay kala kulmi karaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, haddii aan sii joogno gudaha Talyaaniga, sheekooyin kala jira waxaa qaybka haddii aan filino kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Hector Bellerin. Gunnerskan waxay ka aqbaleen dalab gaaraya 25 milyan oo pound, ayagoo Inter Milan dabcan haatan ku heli doonaan fursad ciyaaryahankan Isbaanishka ah, maadaama Gunnerska 2 milyan ay ka tagayaan. Marka hore waxay ku rabeen Gunnerska 27 milyan oo pound, laakiin haatan 25 milyan oo pound ay aqbali.
Doona sida dabcan shabakada caanka ee Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Sidoo kaleeto wararka gudaha Talyaaniga waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Napoli waxay ku dhowday qaadashada daafaca kooxda Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Diego Llorente, oo ay ku qaadan doonaan 50 milyan oo euro, wuxuuna geli doonaa booska Kalidou Koulibaly oo xagaagan kooxda Napoli isaga tagay. Kooxaha Manchester United, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Liverpool midkood ayuu ku biiri doonaa, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka Tuttosport wuxuu daabacaya in kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaraankeeda Miralem Pjanic u ogolaan doonto toddobaadkan dhammaadkiisa inuu kooxda Barcelona ku biiro. Taa bedelkeedana kooxda kubadda cagta Juventus waxaa lagu wareejin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo, kadib markii Brazilianka Arthur uu ogolaaday heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Marka Tutto Sportivo waxay leeyihiin ugu dambeyntii Juventus iyo Barcelona way heshiiyeen. Arrinkan waxaa fududeynaya ninka lagu magacaabo Arthur Melo oo aqbalay heshiiskan qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah dabcan jaraa'idka caanka ee Calcio Mercato, Gazzetta dello Sport daabacayaan oo ay qodobka soo qaateen waxaa qayb ka ah Lazio oo ku dhow qaadashada Olivier Giroud. Giroudna wuxuu qaatay go'aan la yaab leh, sababtoo Giroud wuxuu ogaaday kooxda Chelsea inay keeni doonaan Timo Werner, asigoo hore Tammy Abraham boos kaga helay. Haddii Timo Werner lagu soo daro, ciyaaryahankan kooxda ma sii joogi karo, walow dabcan dhowaan 12 bilood dheeraada kooxiisa u saxiixay oo qandaraaskiisa uu ku egayay June 2021. Haddana Giroud wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda Lazio. Lazio waxay u ballan qaadeen boos joogta ama door weyn halkaas inuu ku yeelan doono. Wadayaasha qiimaha badan, markaan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh maanta ka jiro La Liga Spain. Actionkiisa la amba qaadi doona kadib markii xalay kulankii labaad la ciyaaray Valencia Levante barbardhac 1-1 kula baxeen. Khamiistiina kooxda Sevilla waxay 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Real Betis. Caawa ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo safar u ah naadiga Real Mallorca, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankaana ciwaanada ugu weyn waxay tahay Suarez oo 5 bilood kadib kooxda Barcelona kusoo laabtay. Suarez iyo Messi iska garab ciyaari doonaan, walow tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien uu sheegay Suarez 100% fit inuusan ahayn, oo ay ka dhigan tahay kulanka inuusan dhameysan doono. Haddii lagu soo bilaabno bedel dabcan la bedeli doono, haddii kalena uu bedel kusoo geli doono. Sidoo kale Samuel Umtiti asagana kulankan waxaa la xaqiijiyay inuu ciyaari doono. Barcelona waxaa ka maqan Clement Lenglet oo ganaax kaga maqan, iyo kaliya waxaa ka maqan kooxda Barcelona Ousmane Dembele oo weli dhaawac ku maqan. Dhammaan ciyaartoyda kale kooxdan kulankan taame u yihiin. FC Barcelona waxay rabtaa 3 bilood kadib guul inay ku bilowda La Liga Spain oo ay dabcan difaacdaan sidii horyaalkan ay ku qaadi lahayn. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybkii ama haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Barcelona dabagal adag ku haysta ciyaaryahanka Spurs u ciyaar ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 60 milyan oo pound, laakiin Barcelona waxay kalsooni ku qabaan qiimahaas ka yar inay ku heli karaan, maadaama Faransiiskan 12-ka bilood ugu dambeysay bandhig wanaagsan uusan sameynin. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka ee dabcan Marca waxay leeyihin La Liga Spain waa la amba qaaday ama waa la amba qaaday. Zidane kooxdiisana waxay rabtaa in dabcan ay soo iliyaan ugu dambeyntii awoodda ay ku haysatay kooxda Barcelona horyaalka. Zinedine Zidane shaqo culus hortaalo, sidaa darteed wuxuu rabaa macalinkan dhanka weerarka inuu dabcan ciyaaro saddex lee weerar ah. Saddexleedan weerarka waxay noqon doonaa dabcan Karim Benzema, Isco iyo Hazard ayaa hogaamin doona Real Madrid kulanka Eibar ay wajahayaan. Zidane wuxuu kalsooni ku qabaa inay horyaalkan ka farmarogsan karaan kooxda Barcelona, maadaama 11 kulan harsan tahay, laba dhibcoodna hogaanka looga hayo. Jaraa'idka caanka ee haddii aan fiirno, ayagana waxay leeyihin Zidane wuxuu isku diyaarinayaa dabcan kulankiisii 200aad kooxda Real Madrid inuu hogaamiyo. Ninkan Faransiiska ahna ciyaarta Eibar u noqon doontaa kulankiisa 200aad oo ay xadda ciyaari doonaan. Waxaana xusid mudan Zidane dabcan inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid u qaado 10 koob oo kala duwan oo caalami ah. Sidoo kale macalinkan 199 kulan ilaa iminka kooxda Real Madrid hogaamiyey waxaa u suura gashay 131 kulan ka mid inuu guuleysto, 42 kulan barbardhac galo, 26 kulanna waa laga badiyey. Haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin horyaalkii wuu soo laabtay, libaaxyadiina waa soo laabteen. Libaaxyadii dabcan waa Suarez iyo Messi oo Antoine Griezmann ka garab ciyaari doono. Waxay ka dhigan tahay marka kulanka Mallorca tababara Quique Setien saddexleedan weerarku adeegsan doonaa si Barcelona bilaabashada Liga Spain guul adag ay ugu bilowdaan. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka xiisaha leh ciwaanada kala duwan sameynaya kooxda Manchester United ciwaanada qaanis kadib markii Jimcadii kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen kooxda West Brom. Ciyaartan waxay dabcan mid micno badan sameyso oo waxaa la ciyaaray laba 90 daqiiqo kala duwan ama 2 hours Manchester United ciyaareen. Kulankii koowaad United waa laga badiyey oo 2-1 kooxda West Brom ku badisay. Kulankii labaad markii la ciyaaray, United 3 gool iyo 1 ay ku badiyeen. Anthony Martial, Marcus Rashford waxay kamid ah ciyaartoydii bandhiga sameeyay United ka caawiyeen in ciyaarta labaad ay badiyaan. Sidoo kale kulankan Paul Pogba wuxuu ka ciyaaray nambarka 10aad, waxayna ahayd markii ugu horeysay Pogba, Bruno Fernandes garoon isla galeen. Saa darteed shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihiin macallin Ole Gunnar Solskjaer labadii kulan oo la ciyaaray kooxda West Brom wuxuu kasoo xulan doonaa shax dhammaystiran uu ku wajihi doono kooxda kubadda cagta Spurs Jimcada nagu soo foole. Sidoo kale kooxda Spurs ayagana waxay la kulmeen guuldarro kulankii ay la ciyaareen Norwich City. Waxaa Looga badiyay 2-1. Macalin Jose Mourinho ma uusan ku qancin bandhiga ay sameeyeen ciyaartoydiisa, laakiin wuxuu ku farxay soo laabashada uu soo laabtay Harry Kane, Moussa Sissoko, Heung-min Son, Steven Bergwijn. Dhammaan ciyaartoydiisa waxaan kuwa dhaawac kaga maqnaa kooxda Spurs, dhammaantood way soo laabteen, weliba si gaara Super Harry Kane oo tan iyo horaantii sanadkan kooxdiisa aanan u ciyaarin, waqtigii loo baahnaa ayuu kusoo laabtay kooxdan. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay dhigeeda Wolves inay duulaan xoogan ku qaado, waxayna kasoo qaadan doontaa labada xidig ee kooxdan ugu muhiimsan, kuwaasoo kale ah Ruben Neves iyo Adama Traore. Waxayna Liverpool kusoo qaadan doontaa 110 milyan oo pound, sida The Sun ay daabacaysa. Macalin Klopp wuxuu maamulka Liverpool u sheegay haddii dabcan ay rabaan in xilli ciyaareedka dambe horyaalka Premier League ay difaacdaan in loo baahan yahay kooxda ciyaartooy muhiim la keenay, cash la geliyo. Saa darteed ka baaqashadii laga baaqay Timo Werner, Kai Havertz culays ayuu ku saaray Klopp inaan laga baaqin Adama Traore iyo Ruben Neves. Labadan xidigna kooxda lagu soo kordhin doonaa. Liverpoolna xagaagan waxay u badan tahay ciyaartooy badan ay ka tegi doonaan, sida Xherdan Shaqiri oo la iibinayo, Adam Lallana oo qandaraaskiisa dhamaaday, iyo sidoo kale Gini Wijnaldum iyo Naby Keita la hubin mustaqbalkooda ciyaareed, oo ay u badan tahay midkood kooxda in laga fasaxi doono, inkastoo Wijnaldum uu u dhow yahay contract cusub inuu saxiixo. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea waxay heshiis la gaareen Ben Chilwell. Wiilkan Ingiriiska wuxuu imaan doonaa garoonka Stamford Bridge asagoo qalin ku duugi doona heshiis 5 sano ah. Toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 150,000 oo pound. Sidoo kale qiimihii Leicester ay ku doonaysa ciyaaryahankan hoose u dhigeen, oo haatan waxaa looga iibsan doonaa 60 milyan oo pound, halkii marka hore ay ku doonayeen 85 milyan oo pound. Kooxda Leicester waxay haatan baadigoob ugu jiraan bedelka ciyaaryahankan si ay dabcan u helaan ciyaaryahan booskiisa geli karo. Sidoo kale wararka gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa kooxda Gunners inay wadahadal rasmi kula jiraan Alexandre Lacazette, kaasi oo qandaraaskiisa ku egyahay June 2022. Waxay rabaan maamulka Arsenal ogaadaan ujeedka ciyaaryahankan uu leeyahay, haddii uu mustaqbal ka leeyahay kooxda Arsenal contract cusub inuu saxiixo, haddii kalena kooxda laga diri doono xagaagan. Waxay ka dhigan tahay marka Arsenal Aubameyang, Lacazette waxay u badan tahay xagaagan inay lumin doonaan haddii ciyaaryahankan Faransiiska uu qaato go'aan ku aadan inuu isaga tago garoonka Emirates. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka daawadayaasha qiimo badan kooxda Juventus waxay suuqa soo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Ramsey oo dabcan toddobaadkas ka qaata 400,000 oo pound. Ramseyna haatan waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Manchester United. 29 jirkan Waleskan waxay u badan tahay Premier League inuu kusoo laaban doono, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa kamid daawadayaasha qiimaha mid kamid mas'uuliyiinta kooxda Barcelona, gaar ahaan agaasimaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Javier Falcioni, wuxuu beeniyey wararka sheegay in kooxaha Barcelona iyo Manchester United ay ka wada hadleen qaabkii Ansu Fati uu ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. Mas'uulkan wuxuu sheegay Ansu Fati marnaba beec inuusan ahayn, sida shabakada caanka Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Portugiiska garabka midig ka dheer Cedric Soares ee 20 jir eh kooxda Arsenal uu isaga tagayaa, weliba wuxuu ka tagi doonaa Gunners asigoo aan hal kulan u ciyaarin, sababtoo kooxda Gunners ama wuxuu ugu soo biiray Cedric Soares bilowgii sanadkan bishii Janaayo, ilaa iminkana ma uusan u ciyaarin. Haatanna Gunners waa iska fasaxayaan, sida shabakada Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qaybka kooxda Real Madrid waxay xiiso u qabtaa qaadashada N'Golo Kante, ciyaaryahankan Tona 90 jirka Faransiiska ah. Real Madrid waxay kalsooni ku qabaan 71 milyan oo pound inay kaga qaadan karaan kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado ama xagaagan gudihiisa, sida shabakada AS ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sport intaasaan kusoo idlinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.